Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee maalgashiga ku samaystay shirkadda Future Trader ayaa dibadbax ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Waxa ay dowladda kaga dalbadeen in lacagta ay maalgashiga ku samaysteen ay ugu qaadaan mas-uuliyiinta Future ee u xiran dowladda. Xubno ka mid ah dadka dibadbaxa dhigayay oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in lacagtoodii ay weysan yihiin in muddo ah, ayna weligood qaadan wax faa'iido ah, haatanna ay doonayaan in loo celiyo lacagta ay maalgashiga ku samaysteen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Wakhtigii annaga aan rabnay in nala siiyo xoolaheennii, waxaa shirkadda la wareegay dad ka tirsan shakhsiyaad dawladda, kuwaasoo u dulman dadkii shirkadda lahaayeen. Waxayna sheegteen lacag, lacagtaasoo aan ahayn waxay tahayna mala sheegin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka codkeenna maqlaayo, kuwaasoo ah dawladda federaalka, kow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, dhammaan waxaan ka codsanaynaa annagoo ah shacabkii ama macaamiishii shirkadda Future Trades in la soo daayo guddoomiyihii oo shirkadda Future oo u xiran shakhsiyaad, kaasoo ilaa ay hadda aan la soo daynin, xorriyaddiisan aan helin.
Dhammaan intay qusayso waxaan ka codsanaynaa ninkaas aan u dhiibannay sharciga, aan xoolaha u dhiibannay. Annagaa shalay xoolaha iyaga u dhiibnay, maantana dawladdaa haysa asagoo sidii u shaqaynaya. Annagu waxaan rabnaa haddii ninkaasi uu xoolo oo dawladdu ay ku haysato wax sharci darro ah, annagu dawladda iyada waa aaminsanaa, ha haysato, weligeed ha haysato hadday rabto, laakiin xafiis xabsi xafiis ha nala kaga soo dhigo. Xoolaha shacabkan masaakiinta ah oo canshuurta bixiya ha la siiyo xoolahooda. Isagii labadooduna ha isla boodboodaan, meel alle meeshay doonaan ha isla aadaan. Annagu dawladdayada hadday ninkan dembi ku haysato ma kala jeclin, mana dhex gelayn, ayagay ka dhexaysaa. Laakiin shacabkan masaakiinta qorraxda dhooban intaasoo maalmood dhoobnaa, xoolahoodii si xaqdarrada loo haysto, ciddii haysataa si quruxla oo sharaf leh ha u siiso.
Waxaa naga maqan lacag, lacagtaasna waxay nooga maqan tahay dawladdaa la yidhi madaxdii Future way xiratay. Markay xiratay kabacdi annaga waa iskugu soo baxnay bannaanka. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka, inta ugu sarraysa madaxda federaalka, intaas waxaan ka codsanaynaa si deg dega in loo soo daayo ninka madaxda u ahaa Future Train oo dadkan shacabka intaan tira la-eg lacagtoodii haysta. Intaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay soo dayso.
Wax lagu xirtay annaga ma naqaano ilaa iyo hadda. Waxaan dowladdeeda sharafta leh ka codsanaynaa, shacabkeedii baa nahay, masaakiin baa nahay, agoon baa nahay, maataa nahay, haween baa nahay, hooyooyin baa nahay. Qoraxdan saa u taagannahay ilaa 9 maalmood. Wax micnaha lagu haysto oo ilaa hadda naloo caddeeyey shirkaddaas ma jirto. Annaga ninkaas aan xoolaha u dhiibanay hadduu dembi leeyahay, uu isaga dembi uu galay, uu dowladda dembi ka galay ama uu dad kale dembi ka galay ama iyaga uu dembi ka dhexeeyo, waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay noo caddayso. Waxaan annaga ku qanacno oon ku harsanno oon guryahayaga ku joogno. Annaga dad masaakiinaa nahay, maxay ahayd, oo maatooyin iyo carruuro ka soo tegay baa nahay, hooyooyin baa nahay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa xoolahayagii inay meel noogu sheegto. Dadkii aan u dhiibanay ayadaa haysato, waxa iyada ku haysatana annaga ma ogin. Inay noo caddayso wixii dembiga iyada iyo nimankaas ka dhexeeya ayaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horeeyo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku xigo, maxay ahayd, gobolka Banaadir madaxda oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay xoolahayagii dadkii aan u dhiibanay ay meel ku sheegaan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa beryahan dambe ka dhacayay dibadbaxyo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwa uu sheegayay inay waayeen lacag ay maalgashi kaga samaysteen mid ka mid ah shirkadaha online-ka wax ku sarifa.